Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa guluf colaadeed oo dhowaan ay qaadeen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya kuna qaadeen xooga Gafaano. Ayaa la tilmaamayaa in dagaalkaasi uu sii cuslaaday, sidoo kalena khasaare lixaadla uu dhaliyey waa labada dhinace, iyadoo boqolaal ruux ay ku kala dhinteen maleeshiyaadka Faano iyo weliba ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Warar xasaasi ah oo kasoo kordhaya ayaan sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Maamulka Jubbaland ayaa goor dhoweed waxa ay ku dhawaaqeen amaba ay soo gudbiyeen in odayaasha dhaqameedka ee deegaanadaasi ay gebi ahaanba soo gudbiyeen xildhibaanadii ku matali lahaa Baarlamaanka Jubbaland, kuwaasi oo dhowaan dooran doona ama maalmo kadib dooran doona ama dib ugu caanashubi doona Axmed Maxamed Islaan oo ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Qoraal goor dhoweed kasoo baxay ayaa la tilmaamayaa in dhammaan xildhibaanadii ay soo wada baxeen, odayaasha dhaqankana ay gebi ahaanba soo wada gudbiyeen. Arrintaas oo ah arrin gebi ahaanba dhabarjab weyn ku ah maamulka Villa Soomaaliya ee haatan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa asxaabta mucaaradka iyo gebi ahaanba aan idhaahday xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland. Warar kasoo kordhaya Faysal Cali Waraabe oo goordhoweyd hadlay, sheegayna ama fariin u diray Villa Soomaaliya, iyo weliba qodobo kale oo xiise leh ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa, Doctor Shide. Soo dhow, Doctor Shidow.
Waan dhowahay, Faragodow.
Waxaynu ku bilaabaynaa haddii Eebbahay kuu samogol yahay xoogagii Faano. Waa tii dhowaan uu gulufka colaadeed uu ku baaqay ninkii la odhan jiray Abiy Axmed. Ciidan aad u fara badan baa la geeyey deegaanka Amxaarada. Saddexdii bere ugu dambeysana dagaalo aada u culus baa deegaanadaasi ka socday. Dagaaladii xaggay ku dambeeyeen?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Corneyl Faragodow. Ee dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, waxaa ka dhacaya dagaalo halaaga oo faraha lagaga gubtay ciidanka dowladda Itoobiya 24-kii saacee lasoo dhaafay. Weerar aada u culus ayay qaadeen oo ay ku qaadeen ugu yaraan maaragtay afar jaha oo deegaanka Axmaaradaha oo lagu qaaday dagaalyahanada Axmaarada ee Fano. Jahada koowaad waxaa waaye dhankan Shawa, deegaanada Balja loo yaqaano oo maaragtay Addis Ababa dhankeeda dhaca. Weerar xoogan baa ka dhacay, dagaal faraha lagaga gubtay ayaa dhaco. Dhimashadii iyo dhaawaca ayaa gebi ahaanba maaragtay agalax noqotay, agalax. Weliba magaalada Dhashaw Robit jabkii abid ugu cuslaa ayaa xogaga Faana kasoo gaadhay, sida xogta rasmiga ku hayna dadka deegaanka ay noo sheegaan waaye. Halkaana xoogag dabaaldegaya ayay ku hoobatay diyaaradda loo yaqaana Bayraqdaarto, iyagoo dabaaldegaya oo xero ciidan oo belelaqaystaan iskugu yimid oo madaxda ay halkaa kula hadlayaan oo guulaha ka sheekeynayaan unba se roobka baasha ugu hoobatay. Geedkay galaanba waa lagaga daba tegay. Qoladii Faanayd halkaasi hooyay aabahay maaragtay ayaa ka dhacday. Sidoo kale dhankan maaragtay Matama iyadana dagaalo xoogan ayaa ka soconaya ilaa xuduudka Suudaan, ilaa dhankan maaragtay Alfashaqa ayadana dagaalo culus ayaa Fargodow ka soconaya. Dhankaasi waxaad moodaa guulaha inay Faana ku hogaaminayso. Xaggaa Faana guulay ka sheegatay, waxay sheegtay xoogagii soo duulay inayna gebi ahaanba ayna u suurtagelin rabitaankoodii ah inay dhanka xuduudka qabsadaan. Welina Faana ayaa xadkaasi gacanta ku haysa, waana waxyaabaha u horseeday Faano inay hadda ay muddo dheer ay ka dagaalanto dhul muhiim ah oo dowladda Itoobiya walaac badan ku abuuray, dowladduna ayna wax guulaha ka gaadhin. Waxa ku keena waa guulaha dhanka Suudaan ah ee ayagu ay hayaan waaye. Dhankan kale Gojam, Baxardaar iyo dhulkaas ayadana dagaal xoogan baa ka soconaya. Dagaalkaasi asna weli Faana ayaa guulaha ku hogaaminaysa, oo waad ogeyd dee maalinimadii daraad ahayd waa kii diyaaradda helicopterka ahayd ee saraakiisha 16-ka waday lagu dhalaaliyay ayaga saraakiishiiba.
Waa ko.
Ayaga saraakiishiiba.
Oo markaa gantaal baa lagu dhuftay.
Gantaal baa lagu dhuftay. Baxardaar bay rabtay inay ka degto xero ciidan.
Ko.
Baxardaarta iyadoo weli soo gaadho laakiin kusii dhow yuu gantaal qabsaday, hawdkan buu kaga soo booday.
16 baa ku dhimatay.
16 sargaal.
Hay.
Meel ay jaani cirib dhigan lama hayo.
Oo halkaa lug weyn baa dowladda ka go'day.
Dowladda lug weyn baa ka go'day. Dowladdu qayla dhaamay markiiba isqabsatay.
Hay.
Ma fahantay?
Ilaa 16 sargaal baa meesha ku dhimatay.
Haa.
Hay.
Halkaana dowladda ayadana guuldarro weyn ayaa kasoo wajahday, oo gobolka Goojaam la dhaho dagaalo khadhaadh ayaa asna ka soconaya. Dhankan gobolka Wollo oo muhiim aha asna dagaalaa ka soconaya. Dagaalada ayagana Faana weli guul sheeganaysa.
Oo weli deegaanadii ayadaa gacanta ku haysa, inkastoo ciidamada dowladdu ay si weyn halkaas ugu sii qulqulayaan, dowladduna ay xoog badan saarayso. Dagaalo khanaadh baa ka socda. Marka waxaad moodaa dowladda Doctor Abiy Axmed in ay qowmiyadda Axmaarada iyo ayagu ay isku ildaran yihiin, oo labaduba dalka way la degeen. Abina waa tanaasul layahay, Axmaarana meel ay ka laabato ma joogto. Axmaaro meel ay ka laabato ma joogto. Axmaaro hal waday yaa u furayd, halkii wadda way kasoo gudubtay, oo ahayd intayna dagaalka bilaabin ee duurkan aan gelin, ee halaagan iyo khasaarahan uuna ku dhicin, ee gobolkoodii uuna saxaro noqonin, ee maaragtay dagaaladan ayna waxba soo duqiyo waayeelba intay tashadeen ay ku heshiiyeen inay dowladda ridaan. Dee hadda inay guulaystaan baa u dhamaan Axmaaro. Axmaaro waxa keliya ay sugeen waa inay guulaystaan. Hadday guuldarro noqoto, qof inuu ka hadha ma rabaan. In Axmaaro la waayo rabaan, Ethiopia laga waayo, Ethiopia magac kale loo bixiyo.
Waa
Sababtoo Ethiopia hadda waa laga fikirayaa, magac kale loo bixiya laga fikirayaa.
Waa garta.
Oo national dialogue wuu dhaqaaqi layahay.
Reer galbeedkuna way diideen baa laleeyahay.
Ha, waa uu dhaqaaqi lahay baalkii cagaha lagu dhagay.
Waa garta.
Odayaasha deeganka Somalia intay tageen bay iska soo laabteen. Jigjigay iskaga soo noqdeen. Meesha markay kagaajo ku lays si u dhex fadhiyeen.
Addis Ababa.
Hoteelada wax ka bixiya waayeen. Dowladda deeganka soo shililmaad uga daba diraysay. Marinta maxay tiri? War soo noqdo kadib haddana mar kale nala diri doonaa, hadda guryihin iskaga soo laabta. Kiradan socoto ma bixin karree. Ma fahanta? Marka labadan qowmiyaed horta way is hayaan. Waa qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda Oromada. Si weyn ay isu hayaan. Qowmiyadda Axmaaradu dagaalka sidan mayna moodayn. Dagaalka maalinkii nimanka Faanada dhahay duurka galayeen, ciidamada Liyu Booliska waa la kala diri jiray, xanaaqeen. Dagaalka suu ku bilowda waan ogeyn. Liyu Booliska yaa lagu horta deegaankii lagu hor bilaabay bu ahaa ee dowladda inta guddi soo dirta ay tiri xeryaha booqda Liyu Booliska, diiwaangeliya, hubka ka ururiya. Wixii ciidan qoranayana diiwaan geliya ee federaal ku beray, wixii boolis qoranaya, wixii kalena kala dira. Barnaamijka qolada Faanada ahayd ee yarayda ee ku dhex noolay dowladda ee qoryaha iska haysatay, markay duurka gale xabadaha soo rideen, taageerada waxaa siiyey dowladdu. Maalinkaas waxaa ka fashilmay ciidan 500 gaadhayay oo Liyu Booliska Axmaarada ayaa maalinkaa la diray.
Ko.
Waxaa la yidhi reerihiina aada. Gobolka Wolla laga soo diray. Waxaa loo Woldiyan ahayd baan u malayn. Dhankan iyo Goojaan bay soo aadeen ayagoo basa saaran, yay qola hubaysa dhexda u gashay. 500-ii halkii ku dishay. Fariin qoladii marka Faanada halkaas ka hayso, fariin waxay direen Liyu Boolis oo dhan oo maalinka hubkeena laga qaado waa inay dhamaatay. Ee nin walba intaan guddiga doorashada, guddiga dowladda soo intaan idin gelin, duurka soo gala. Xabad horta saasay ku bilaabatay.
Waa ko.
Xabadii oday dhaqameedka Axmaarada aan dhaho, horta nin baa xalay wax iga saxay. Bahasha Etoobiya magacyada waa laga kala yaqaanaa aniga. Bahasha waa laga kala yaqaanaa.
Baasha intaa ka warramaysa.
Bahasha intaan ka warramayay meesha laga kala yaqaano xagga siyaasadeeda iyo qaab xumideeda iyo meesha ay ku socoto lagama yaqaano, laakiin magacyo ay leedahay laga kala yaqaanaa. Nin baa xalay wax iga saxay.
Ko.
Wuxuu yidhi qoomiyadaha Etoobiya qolada Abagadha haddaad maqasho, Oromo basa iskale. Nimanka Tigrayga yar Abagadhayaal ugu yeedhay, nimanka garhka waaweynaa, madaxa duubnaa.
Kuwaas waa Qaysas hadee kuwaas.
Qaysas.
Haye, waa runtii.
Qaysas baa la buu yidhi. Kuwa Axmaaradiina ayagana magacyo kale ugu yeedhay. Ayagana isla qaysaskaabay dabada la galaan.
Nimanka Tigreega iyo guud ahaanba wax alaala wixii diinta Masiixiyadda haysta waa qaysas wey.
Magac kaloo Alfa waxaana waa ugu yeedhay.
Haye, laakiin waa magac Xabashi un magac.
Ha. Ayagana waa la dhahaa. Marka waxaan ku yidhi Abaagadhayaashii madaxa waaweynaa ee Tigrayga baan idhi.
Abagadhayaashu waa qolada abagadhayaashu.
Marka Ninba wuxuu ii sheegay Isagoo wuxuu yidhi nin barnaamijkeena dhegeystay oo nimankan Tigray Abaagadhayaal lama dhaho.
Suldaanada. Haye, waa runtii, Oromada wey.
Ha, Abaagadha haddaad maqasho Oromaa iskale buu yidhi. Nimankan Qaysas iyo Alfa Tam waxaas iyo qolya saddex qolo magac u sheegay yaa la kala dhahaa buu yidhi baalaha Itoobiyaanka. Marka wuxuu yidhi nimanka Tigrayga ha u yeedhin Abagadhayaale, Abagadhayaal Oromada besa iskale buu yidhi, oo magaca qoladaasaa la baxda. Marka dagaalkii deeganka Axmaarada ku jiray, Axmaaradii marka intay tashatay qoladii siyaasiyiinta Axmaarada iyo kuwa iyo mucaarad iyo muxaafid iyo aqoon-yahan Axmaara intay tashatay, go-aan waxay qaateen in Faano la taageero.
Waa ko.
Go-aankii waa uu sii socday. Faano taageero waxay heshay inay dee markay ciidamadii dowladda howlgalla bilaabeen, inay khasaare badan geystaan, inay dad rayida laayaan, inay bangiyo burburiyaan, hanti dhacaan, in ay warshado badan ay baabiyaan, inay shaqaalihii badnaa ee gobolkaas iyo warshadihii wax soo saarka o dhan intuu istaago iyo dhaqaalihii iyo ganacsigii intuu istaago ay dadku gaajoodaan, ay dadku duurka galaan.
In meesha lagu kala
Iclaan haddana waxaa soo baxay aqoonyahanka Axmaarada ay Maraykanku qabteen oo ah Axmaara inaan loo kala harin dagaalka, guush way dhowdahay. Markii magaalada waaweyn soo qabsadeen, Axmaarada waxay tiri nimayo hal mar aan shamsi ku qaadna Abiy Axmaaradaana oo aan sawaan qabsan dalkaan la wareegno.
Marka Axmaara meel kale, Axmaara washamsi bay qaaday, washamsideed weli ma guuleysan, meelay kasoo laabatana male, meelay u laabatana male. Hadday laabatana way guuldaraysato, waa la baabi'in. Haddii kale dagaalka de marka ugu dambaysa xaaladdu way adkaanaysaa. Laakiin Abiy hadda dagaalka u qaaday,
Waa dagaal
weli hawsha way adag tahay, dagaal lagu socdaa. Haddana diyaaradihii baa aad u dagaalamaya, Bayraktarta aad u saaciidanaysa ciidanka dowladda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shidow. Inta haddaan bal kaga gudubno dhanka dagaalada ka socda Amxaarada iyo dowladdan uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu bal ayadana jaleeci doonaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, qoladii mucaaradka ahaa ee fadhigoodu ahaa Addis Ababa in dhawaalaba way is urursanayeen, dhaqaal urursi bay ku jireen, waxay urursanayeen, ma garanaysaa, wax alaal wixii ka maqan bay urursanayeen. Nairobidan xataa dad baa ka tegey, waxay isugu tageen magaalada Addis Ababa. Baryahanba shir bay ku qabanayeen. Shirka iyo howlaha ay wadeen ay ku qabanayeen, waxaa la yidhi Mustafa seen uga riixanaa kursiga Waa mucaaradka deegaanka Soomaalida.
Waa mucaarad deegaanka Soomaalida.
Hawshii nimanka waa ku adag tahay qaab ay uga riixdaan Mustafa.
Hay.
Dacwad kasta way ka geeyeen.
Waan gartay.
Saraakiil Oromaa lacagta ka dhamaysay nimankii mucaaradka deegaanka.
Oo mucaarad deegaanka. Hay.
Se ulahaayeen hawshani waxa weeyaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay meeshaan ka saaraynaa Mustafa iyo maamulkiisa, meeshaan ka saaraynaa, Mustafa waa dhow yahay, lacag keena, malyan keena, malyan kale. Nimankii waxay soo istaageen meel bannaan bay soo istaageen.
Hay.
Nimankii hadda waxay leeyihiin Mustafe miyaan la heshiinaa mise mucaarad keenaan kusii adkaysanaa? Labada xaalaba way taagan yihiin.
Hay.
Labada xaalaba way taagan yihiin.
Hay.
Qaar waxay leeyihiin niman waxaa jira guddi oo bari dhawata gaadhay Addis Ababa oo yidhi idinkii Mustafa aan wada hadalsiino, xilal dowladda halaydinka siiyo, hawsha aan soo afjarro.
Hay.
Marka iyagii baa ku kala jaban oo qaar waxay leeyihiin niyow lacag iyo kharash ba wax walba waa naga dhamaaday, aad saan u dhex fadhinay, aan dib maxaan ku dhahaaye aan ula heshiino iyo ma ahe hawsha way dhowdahay, guusha way dhowdahay, aan sii wadno.
Ula heshiino.
Intaas horta waa dhanka dowladda.
Marka mucaarad deegaanka waa meeqay u qaybsan yihiin? Way badan yihiin baa la yidhi.
Way badan yihiin oo Way kala socdaan, ismana hayaan oo haddana qabiil qabiil bay usii kala fadhiyaan laftigoodu, iyagoo si guud u midaysan in maaragtay Mustafa meesha laga saaro iyo haddana qabiil qabiil ayay usii kala fadhiyaan.
Way kala socdaan. Hay. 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 U fadhiyaan. Hay.
Intaas horta waa inta guud ee maaragtay haddii ebehe kuusa ee ahaa maamulka kilalka.
Hay. La ogyahay.
Waxaan u gudbaynaa dhanka Jubbaland.
Hay.
Jubbaland waxay ku dhawaaqday in odayaal dhaqameedka ay soo gudbiyeen ciddii ku mateli lahayd baarlamaanka saddexaad ee maamulka Jubbaland. Dhammaan xubnihii baarlamaanka ku mateli lahaa, waa baarlamaanka cusub ee magaran, waa wada diyaar, dhaartii unbaa u laaban. Ma maanta la dhaarinaya gelinka dambe?
Waan gartay.
Ilaa caawa dee mise berri baa la dhaarin, lama garanayo xilliga la dhaarin doono, laakiin xubnahoodii lasoo wada gudbi.
Waan gartay.
Maamulka Jubbaland way ku dhawaaqeen.
Hay.
Arrintaasi waxay dhabarjab weyn ku tahay Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarre ku tahay.
Waan gartay.
Waataan kaaga sheekeynaya hadda ka horen ku lahaa ninkii Xamse, ninkii ahaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad inayna garanay, Axmed Madoobe baa gool ka dhaliyey.
Hay.
Maalinkii khilaafka uu bilaabmay yaa ragga qaar waxaan ku uri war Xasan iyo Xamse soo maaha, iyo waxa is haya Xasan iyo Xamse oo barbarihiyo iyo Axmed Madoobe soo maaha. Axmed Madoobe wuu ku durduri maana, xataa biyo u kaban usmahayo.
Waan gartay.
Biyahee u kaban mahayo.
Uma ka baray. Hay.
Marka kuwan Soomaaliya fadhiya waa iska raq wey.
Hay.
Axmed Madoobe waxaan inuu dhacahayo Xasan Sheekh hunguri waale inuu ku jiro wuu ogaa.
Hay.
Waataan kaaga sheekeeyey, Axmed Madoobe wuxuu sameeyey 2 sano ka hor buu intuu Xasan iyo Xamse u yeedhay buu wuxuu ku yidhi qof Jubbaland mucaarad ana igu ah ha marti gelinina, xilla ma siin kartaan, albaabkana kama furi kartaan.
Xilla uma magacaabi kartaan. Hay. Haye dheer marka.
Hayay dheheen.
Wax la shaqeynayo iska dhigay.
Tabtiibay ugu fuliyeen, wax la shaqaynaya iska dhigay, iska dhigay.
Hay.
Tabtiibay ugu fuliyeen.
Waan gartay.
Dad maxaan ku dhaha 100 ku dhow oo odayaal leh, oo salaadiin leh, oo siyaasiyiin leh, oo cuqaal leh, oo aqoon-yahan leh, yayna albaabka ka furin.
Yayna albaabka furin. Waan gartay.
Xamsena wuxuu soo istaagay odayga ninkii mucaarada aniga yuusan shaqo iisoo doonan.
Maanta le marka mucaaradka awaay meedayd haya.
Waan kuu soo wada, aan kuu dhameeyo.
Hay.
Odayga ninkii mucaarada yuusan shaqo iisoo doonanin buuri.
Hay.
Albaabka kamayna furin Xasan Sheekh iyo asaguba.
Waan gartay.
Axmed Madoobe waa ninkaad garanaysee, hadda markuu khilaafka bilaabmay yuu dhammaan telefoonadooda dib u wada raadiyey.
Mucaaradkii.
Mucaaradkii maca odayaashii wixii wax alaal qofkii ku kacsanaa oo idil.
Hay.
Intuu lacag u wada diro sahay u wada diray buuri war Kismaayo imaada, anaa xilal iyo lacag ba idin siinay.
Waan gartay.
150 ruux dad ku dhow baa Kismaayo yimid.
Hay. Ugaasyo badan waxaan arkay banaanka qeylqeyli jiro Kismaayo tagay arkay.
Waaban kuusoo wadaa haddee.
Hay.
Shir intuu u qabtoo lacagna siiyey yuu ku yidhi anu maxaan idiin sheegahay markaad meesha ka tegayseena hore Soo idinma dhihin war Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, war waa raqi, waxba idinma qaban karaan, ummadda Soomaaliyeedna dan uma hayaane, aniga hay mucaaradina, aniga iska hoos jooga, soo idinma dhihin buuri?
Waan gartay.
Wa kuwaas waxba idin qabteen hadda, asagaa ku diray, ogow hadda.
Hay.
Wa kuwaas waxba idin qabteen, ma albaabka idinka fureen?
Hay.
Waa may mudaman madaxweyne meesha iyay calaacal.
Waan gartay.
Xilligiiba intuu lacaga ku taxay ayuu yidhi hadda afuufa.
Hadda.
Hadda afuufa buuri.
Hay.
Xilala waan idin magacaabay, kuwii idin diiday laftigooda yaan hadda dhihi albaabka ka fura.
Hay. Ayaga baa anaa dib inigu amri. Meesha anaa gacanta ku haya.
Anaa dib idinku Anaa meesha gacanta ku dib idinku amri.
Hay.
Hadda waxa afuufahaya ee madaxweyne mudana madaxweynada ku haya u sacbatumaya waa raggii mucaaradka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ooda ay ka furi waayeen, ee ugaasya lahaa, ee cid walba lahaa, ee reer Jubbaland lahaa, ee ka cararay, ee tegay, maxaan ku dhahaa, meesha la yidhaahdo Muqdisho tegay wey.
Hay.
Labada nin marka hadalkii aan hadda ka hor idhi ee ah Axmed Madoobe iyo Xasan hadday isqabtaan, Axmed Madoobe wuu ku durdurin oo labada nin waa laba nin oo raqo, waxba iskama celin karaan.
Hay.
Hadalkii unba horta dhab noqday.
Waan gartay.
Axmed Madoobe waxaa yar liliijiyey ninkii la oran jiray Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Hay. Yar lilijiye.
Wuu yar liliijiyey.
Hay.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ninkaasu dowlad aqoon buu ahaa horta.
Hay.
Dowlad aqoon.
Nimanka ku siyaasiyanaa.
Wuu ka siyaasanaa, waxna de waa agagase waxaan hadda Soomaaliya haystee.
Hay.
Waa agagase, nin wuxuu ahaa bahal ah buu ahaa, moogtahay Farmaajo.
Hay.
Shacab iyo taageere iyo dowlado iyo dad fara badanna taageerana wuu ku haystay.
Waan gartay.
Ninkaasaa yar liliijiyey.
Hay.
Waana ogey dagaalkii dhex maray muddada dheer qaatay.
Waan gartay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Axmed Madoobe iyo Jubbaland wax ka qaban karo oo ama kursi ka qaadan kara, wax samayn kara, waabeenka xalaw tagay. Hadda waxaa lagu xidhay Doolow sideed sargaal yaa lagu xidhay.
Waan gartay. Hay.
Oo Axmed Madoobe uu ku xidho, hadda la rabaa Kismaayo in loo dhoofiyo, la rabaa in la xukumo.
Waan gartay.
Xasan Sheekh iyo Xamse soo diray.
Hay.
Waxay dhaheen abaabula.
Hay.
Ciidan abaabulay dheheen.
Waan gartay.
Doolow bay ka degeen.
Hay.
Doolow maamulka jooga Axmed Madoobe baa gacanta ku haya, lacag badan buuna ku bixiyaa.
Hay.
Iyo sirdoonka joogaba.
Waan gartay.
Intii meeshii loo istaagay garoonkii yaa sideediiba waxaa lagu tuuray xabsiga, la yidhi liinta ku caba.
Waan gartay.
Jubbaland baa la rabaa hadda in loo soo duuliyo.
Nimanku way fashilmeen.
Way fashilmeen.
Hay.
Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa rag meel fadhida.
Hay. Waan gartay.
Wax niman.
Xamse muxuu la qaylayaa oo la gerinayaa marka?
Macna daro.
Hay.
Wuxuu la gariirhayaa waxbuusa garanayn.
Wuxuu leeyahay ciidan baa u afduuban, ciidankii baan darajo la siin karin. Jubbalandna nin baa Axmed yaa ninka Xamse markuu qaylayay nin baa commentiga u galay. Wuxuu yidhi 2000 iyo markay ahayd 16-kii Jubbaland sokay 100, wuxuu yidhi 1400 oo askari ay soo gudbisay. Saacadan hal askari oo darajo u dalacmal ciidanka federaalka ka mid yihiin, hal sarkaal oo dalacsiin la dalacsiiye male. Marka ciidanka aad leedahay darajo meelaha federaal la yimaadaan looma ogolo, xaggee joogaan?
Xamse horta inaan ku dambaabno.
Ciidanku ku walgalashay mogta, wuxuu yidhi ciidanku waa inay soo tagaan oo darajaan siinaynaa. Xataa ninka Afmadow haysta yuu wacay.
Haye.
Nin la dhaho inay hebel waxaas mahad waxaa la dhaho yuu wacay oo saraakiisha ee Jubbaland ugu sarreysay ah.
Haye. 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 Waraga tag mudho. Haye.
Yuu wacay, ninkii baa qarxiyey, soo qarxiyey.
Haye, waraga dhaaf buu ku yidhi.
Qoraalka isaga Xamse isdhaafsan maxaa la soo dhigay Facebook.
Haye.
Tuu wacay buu ku yidhi waraa odaygan xunkaa meesha waan dhaafinaynaa, ciidamaan Afmadow ka soo dejinaynaa, maadaama meesha aad haysato ciidan ay meesha ku joogaan, ciidankaa soo dhaweyn.
Haye.
Hadday soo degaan waan ayagoo dhan waan dhalaalin buu ku yidhi.
Futadaan xabad ka gelin bu.
Ha.
Waa quman yahay.
Marka oday jiq bay ku noqotay markuu qayli waa markaas.
Maya.
Hay.
Axmed Madoobe dee inta Ilaahay ka sokaysa waa nin laysku hadlayn karo.
Waan gartay.
Waa nin hee.
Isku halayn karo.
Waa nin laysku hadlayn karo.
Hay.
Wuxuu la dagaalana dagaalkiisu wuu u bereerayo, waa toos.
Hay.
Axmed Madoobe
Odaygu inta badan waxa xaq uu cuskadaa.
wuxuu uu damco inuu, ma garanaysaa, meel mariyana wuu meel marin karaa.
Hay.
Laakiin labada nin ee hadda Villa Soomaaliya fadhida, hadee waa maxaa ha igu dambaajina, waxa in badan baan ka hadlay.
Hay. Waan gartay.
In badan baan ka hadlay.
Hay.
Ha igu dambaajinin.
Hay.
Aniga waxaan leeyahay Xasan Kaaraan ma xukumo, Kaaraan hadda ma xukumo.
Ma xukumo. Hay.
Xasan wuxuu xukumo waa wixii lacaga dekada iyo meelahan ka soo dhaca unbuu habeenkii leexsadaa.
Hay.
Xasan dowlad ma hayadee.
Waan gartay. Hay.
Xamsena waxaa asaga ka soo dhacdhacayu asaga iyo wasiiradiisu ku nool yihiin oo u qaybqaybiyaa oo sii cunaan.
Way sii cunaan. Hay.
Marka niman dowlad meesha wax ka og iyo niman wax kale ogma jirto. Dam Jadiidku waa iska wax noocaas oo iska agagasa wey.
Waa noocaas. Hay.
Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan ku durduri baan leeyahay oo 2026-ka Xasan Sheekh iyo Xamse yeena dhaafine, ummadda hor dhaafi.
Waan gartay.
Nimankan raqda ee meesha fadhiya ummadda hor dhaafi baan leeyahay anugu.
Waan gartay.
Maxaad ku soo gabagabayn lahayd?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa Jubbaland doorashay aaday, ayagiyo dowladdii federaalkuna dee hadda waxaad moodaa inay baashu dhan u dhacday.
Marka dee Axmed Madoobe doorashiisaan sugaynaa, waana maarata anagu halkan baan kasoo afuufaynaa.
Waa sidaa.
Marka qoladan dagaalka kula jirta Axmed Madoobe iyo hawshan socotana, de nin walba uu yahay waxa taagan iyo bahashu meesha ay maaragtay Ay marayso.
marayso.
Nin walba waa ujeedaa Faragodo hawsha halka ay taagan tahay, guushuna dee cid ay raaci nin walbana iyadana wuu garanayaa. Marka waxaan leenahay hala taageera Axmed Madoobe, inkastoo anigu aan sanadkan aan isbeddel rabay inuu Jubbaland ka dhaco, haddana sidaa ay tahay de waxaa la yidhi biyo badan dadkaa badan bu way ku duulfiyaan.
Maya.
Anigu taageerayaasha markaan arkay iyo raggaad adu hogaaminayso Iyo waa iska kiin raacay.
Axmed Madoobe hal baan Maya, horta Axmed Maya. Horta Axmed Madoobe anigu markii hore waan ka soo horjeeday. Waan hee Waan ka soo horjeeday.
Kasoo horjeeday.
Waxaana uga soo horjeeday anigu waagii hore nidaamka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, nidaamkii hore ee nabad iyo nolol baan ka dhex arkahayay.
Xaggaasaad aad u arkaysa baash.
Yaan u arkahayay. Waagaas in Axmed Madoobe meesha laga bedelo oo nidaamkaasi bal isbedel ku yimaado, nin heerka loo dhiibo, bahashu isdhex gasho, integration la sameeyo waan rabay. Qoladaasuna dowladnimay hayeen.
Yaan garta.
Xasan oo dal xumeeye ayaa meeshii qabsaday. Xasan oo dal xumeeye markuu meeshii qabsaday, haddana wuxuu ku fekeray inuu Ismaaciil Cumar Geelle usoo sheego 20 sano meesha haysto. Ila waa dal xumeeye, ma garan. Ninka keliya ee marka la dhiilgarayn kara Xasan meesha dhaafin kara waa Axmed Madoobe.
Waan garta.
Axmed Madoobe keligiiba ma ahee, dadkii oo idil markii la arkay Xasan Sheekh Maxamuud wadaduu qaaday, Axmed baa la wada raacay.
Axmed bay maanta raaceen.
Hadda Axmed taageeradiisu waa 100%ba.
Waa arkay, dad badan baa arkay oo taageersan.
Ummadda oo idil baaba taageertay.
Xataa reer Muqdisho mikrofon, nin baa mikrofon la dhex orday. Nin tiktoker ah Muqdisho mikrofon la dhex orday. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo dowladda ayaa khaldan. Dadka dhan dowladda khaldan bay leeyihin.
Waaba saas badee.
Odayaal wala duqey waxay ku leeyihin Meesha dowlad ma joogtay ku leeyihin.
Midda labaad. Xaggee dowlad ka joogta? Meesha raq baa joogtay.
Muqdisho dhexdooda waa.
Meesha maya, waa raq hadee, raq baa meesha joogta.
Waan gartay.
Waa dhurwaa hal dilay uun. Waxaana dowlad ma aha hadee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya Xamse. Waxa dowlad ma aha dowladna lamaba dhihi karaba.
Waan gartay.
Ma garatay? Axmed Madoobe marka wuxuu taageerada ku helay war dadkan meesha soo fadhiya ee dal xumeeya uu hogaaminayo in meesha la dhaafiyo.
Waan gartay.
Ummadda odil baa ka taageersan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay war Axmed Madoobe hala taageeray, ninka keliya meesha dhaafin kara waa asaga.
Balaa wax kusoo gabaynaysaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka sii shargareeya ee meel fogna gaarsiiyaan leeyahay Soomaaliya.